Sida live-ka shacabka Soomaaliyeed ay ula socdaan soo dhoweyntan qiimaha badan si fudud kuma imaan. 19 xarumood ayaan dalka ka hirgeliyey. Madaxweynuhu wuu fiiri waayey, prime minister wuu fiiri waayey, baarlamaankiina kama aysan hadlin dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Fiiri, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa qiyaasay soo saartay, qiyaas, estimate, 3 in 1, saddexdii qof qof inuu xanuunsan yahay. Waan u tegey, waxaan idhi WHO waxaa joogta Marty Everett, waa WR, wakiilka caafimaadka adduunka Soomaaliya. Haddaan saa aaminsan tihiin, maxaad igu fiirsanaysaan? Ma wax ka qabataan? Waxay tidhi no political commitment in mental health. Ma jirto siyaasad, madaxweynena kama hadlin, prime ministerna kama hadlin, baarlamaana kama hadlin. Marka sabab aan annaga maalgelin ugu samayno uma jeedno. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo saa igu dhigan ayaan ka codsaday hal mar inuu ka hadlo codkooda keliya. Cabdi Welikaas wuxuu yidhi kheyr Allah siiyo, Xabiib nin dadaali wey. Saacid, prime minister Saacid Cabdi Shirdoon Ilfaarax Garaad wuxuu yidhi Doctor Xabeeb arrintiisa hoos ayaanu fiirinaynaa, kor ma hayaa, weli layskuma tegin. Walaalayaalow, 345,000 miraaska boori silsiladaadiga ku xiran yihiin mihi magaalo. Nobody need to support. Waxaan u baahannahay marka barlamaha shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota tihiin inaan ka hadalno. Kaaga sii daran ma jiro. Fiiri, waa lack psychiatric professional dalkeena. Psychiatrist ma jiro, psychiatric nursing ma jiro, social work ma jiro. Boqolaal milyan oo dollar haddii la helo, cid ku shaqaynayso oo bukaankii gaari karta maanta ee gaari karto management, diagnose and management ma jirto. Hayla yaabina aniga ooyinta aanu ooynahayo wax badanaan ogaa. Waa maasantiin. Dhibkaas ay wado oo aan u soo bareeray.
Dhammaan North America o dhan waa kula taagana. Minnesota keliya maaha, Seattle, Ohio, Columbus, meel kasta, DC, California, waa u kacaynaa, waana dagaalamaynaa. Safarkan markaa laabatinna wax weyn baa laga Wax weyn baa laga qabanaya.
Aada u mahadsantiin.